Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan. Qodobada wararka keenan ee doornimadana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nasiib darro ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo kulan uga socda wakhtigan madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Muqdisho soo gaaray si ay dhexdhexaadin uga bilaabaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble.
Taliyaasha ciidamada qalabka sida oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Yugandha oo ku hanjabay in ciidankiisa oo kala baxaya Soomaaliya haddii aysan si deg dega u heshiinin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare oo maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar.
Xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle.
Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistaan oo raalligelin ka bixiyey go'aankii uu kaga baxsaday dalkiisa.
Iyo kooxda TPLF oo lagu eedeeyey inay dishay boqolaal ruux oo dad shacab ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu waaweynaa. Maanta waa Khamiis, waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2021. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo intaa ka faahfaahsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka hadlay sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan ku maqnaa safar dibadda ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho ayuu kaga hadlay xaaladda cakiran ee waddanka uu ku jiro, khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kiiska Ikraan Tahliil. Sheekh Shariif ayaa marka hore isdultaagay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Sheekh Shariif ayaana sheegay inaan la aqbali karin arrinta Ikraan, in cadaaladda la hor keenana shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed. Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay'addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in ma taqaannaa ciddii mas'uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay'adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhiyan waa ku mahadsan yihiin. Maxay ahaato hooyada gabadhaas oo ayadana runtii dadaal badan bixisay, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taagannahay.
Isagoo sii hadlaya waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isagoo ugu baaqay inay xalistaan khilaafkooda oo keeni kara dib u dhac ku yimaada doorashada iyo inay niyadjab ku abuurto rajada dowladnimo ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan.
Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore u sii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano la soo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay ma taqaannaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas'uuliyad weynaa idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhammeeyo, ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham Iyo isu tanaasul iyo in mataqaanaa hay-adahu amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano.
Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif ayaa ku bogaadiyey heshiiska ay gaareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagoo ugu hambaliyeeyey inay soo afjareen khilaafkooda. Wuxuu sidoo kale uu bogaadiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo ku ammaanay soo saarista liiska musharaxiinta iyo sida uu iskugu dheeli tiray.
Heshiiskii ay gaareen reer Somaliland khiyaarta ku matasha dowladda dhexe, bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyaynaynaa. Waxayna dhiiri gelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahayto qabsoomidda doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa Hirshabeelle oo liiskii la soo saaray iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenahay diile aad u fiican waaye, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskaana u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey, waana tan baahida loo qabo qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan ayagana.
Khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa waxaa ka muuqday deganaan marka loo eego khudbadihiisii hore. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa hal mar kuma uusan soo hadal qaadin shaqo joojintii taliyihii hay'adda NISA, halka kiiska Ikraan Tahliil ee dadka qaar ay qabaan inuu uga hadlay si maldahan.
Waayahay, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku yeesheen shir gaara magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka soo baxaya warar dheeraada iyo dooda hareeyey, iyadoo warbaahinta ay u sheegeen wixii looga hadlay wax ka beddelan. Xogga hesha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay xaqiijinaysaa in taliyayaasha ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ay shir saacado badan qaatay ay ku yeesheen xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Shirkaas oo uu goobjoog ka ahayn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sida ku-meel gaarka ah u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Bashiir Goobe. Waxaase kulanka fadhiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey oo habeenne ka hor madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Keenan ma xaqiijin karto mansabka ama darajada oo kaga qaybgalay Yaasiin Farey shirkaas, laakiin habmaamuuska wuxuu muujinaya inuu kaga qaybgalay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wararka aan helnay oo shirkan ku jira waxaa qayb ka ah in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha kaleba markii ay ku shireen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib ay warbaahinta ugu waceen xarunta ciidanka booliiska Soomaaliya looga arrimiyo ee kumaanda buluusiya. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhinacyadu waxyaabaha ay ka wada hadleen ee qayb ka ahayd muranka siyaasadeed ee waddanka ka jira iyo doorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen aysan qayb ka ahayn arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta ay qorayeen. Taliya Xijaar waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa amniga guud ee waddanka iyo amniga doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ciidamada militariga iyo nabad sugidda aysan qayb ka ahayn nidaamka ama waxyaabihii lagu heshiiyey ee ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya, oo ay mas-uuliyadda amniga doorashadu ahayd oo keliya ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Dhinaca kaleetana, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan kulan waxa uga socdaa xarunta madaxtooyada, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa haatan waxa uu xarunta madaxtooyada uu kulan kula leeyahay madaxweynaha muddo xiliedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa looga hadlayaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil ee keentay shaqa ka joojintii ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in James Swan uu sido fariin ay ku wada midaysan yihiin xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, taas oo madaxweyne Farmaajo u wado. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xubno ka tirsan beesha caalamka ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ay ka wada hadleen xiisadda dalka ka jirta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay in kiiska Ikraan Tahliil cadaaladda la marsiiyo, isaga oo la rajeeyey in arrintaas ay isku fahmaan madaxweynaha. Sidoo kale wakiilada caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay xaaladda amniga, siyaasadda, geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa qoraal maalin ka hor ay soo saareen waxay ku baaqeen.
in khilaafka la xalliyo si doorashooyinka ay u socdaan, iyaga oona dalbaday in kiiska Ikraan Tahliil uu helo baaritaan daahfuran. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ku kala tegay kiiska Ikraan Tahliil xilli dooda ka dhalatay kiiska gabadhaas uu noqday mid gilgila guud ahaanba dalka. Madaxweyne Farmaajo oo goor hore wakhtigiisu u dhammaaday ayaa lagu eedeeyey inuu is-hor istaag uu ku sameynayo in baaritaan dhab ah uu maro kiiska Ikraan Tahliil, halka ra'iisul wasaare Rooblena uu ku adkaysanayo in kiiskan la furo, baaritaanna lagu sameeyo, cadaaladana ay maraan tuhunsanayaasha loo haysto kulug lahaanshaha falkaas.
Isla waxaan ku jirnaa wararka muranka doorashada Soomaaliya. Waa muranka ka taagan kiiska Ikraan Tahliil oo dalka xalajaha wareera geliyey. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka mid ah waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in ciidankiisa oo kala baxaya Soomaaliya haddii aysan madaxda Soomaalida ka heshiinin muranka u dhexeeya ee doorashada iyo sidoo kale arrinta ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay uu soo cusboonaaday khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono Soomaaliya. Yoweri Museveni oo waraysi siiyey telefishinka Faransa 24 ayaa sheegay inuu ka daalay muranka siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee gacanta ka geysta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ciidamada Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada ugu badan ee nabad ilaalin ahaan u jooga Soomaaliya kana tirsan AMISOM ayaa ah kuwa Uganda oo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa hore walaac uga muujisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, iyadoona ka digtay inuu dibudhac u keeni doono hannaanka doorashada ee socda.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho u yimaadeen sida ay u xallin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa in ay tagaan madaxtooyada Soomaaliya iyagoo kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna kala hadli doonaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, waxaana labada xafiis ay haatan qaadayaan tallaabo uu mid walba kula wareegaya dhinaca kale.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliyana waxaa lasoo warinaya in maanta uu ka bilowday diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo isla Jowharna ay gaareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelin musharaxiinta u loolamaya kuraasta aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya u matalayo Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka aqalka sare ee Hirshabelle ayaa waxay ii sheegay inay si rasmi haatan u bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare, waxaana haatan jirta xarunta diiwaangelinta inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta aqalka sare inay u tartamaan, kuwaasoo isdiiwaangelinayo. Sidoo kale magaalada Jowhar waxaa soo gaaray xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasoo haatan u soo gaaray magaalada Jowhar in ay ka qayb galaan doorashada aqalka sare ee dhowaan ka bilaabanayso magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si adag loo adkeeyey, waxaana saraakiisha amniga kulan ay yeesheen ay tilmaameen in la ogolaan doonin cid walbo amni darro ka abuurayso magaalada Jowhar, sidoo kalena digniin u diray ilaalada musharaxiinta inay ku ekaadaan goobaha ay degan yihiin. Waxaana sidoo kale la joojiyey in hub sharci darraa lagu dhex qaato gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Xoogaga gadoodsan ee ka soo jeeda gobolka Tigree islamarkaana dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee waddankaasi ayaa la sheegay in 120 qof ay ku dileen dalka Itoobiya, gaar ahaan gobol ka tirsan Amxaarada, sida ay saraakiisha deegaanka u sheegeen wakaaladda wararka Reuters Arbacadii shalay. Dilkan oo ka dhacay tuulo 10 kilomitir u jirta magaalada Dabad ayaa waxaa la sheegay inuu dhacay 1dii ilaa 2dii bishan Sebtembar, sida uu ku soo warramayo mas-uul ka tirsan dowladda Amxaarada ama dowlad deegaanka Amxaarada. Ilaa hadda waxaan soo helnay 120 qof oo meyd ah, dhammaantood waxay ahaayeen beeraley oo aan waxba galabsan, laakiin waxaan u malaynaynaa in laga yaabo in tiradu intaasi ay ka badan tahay.
Waxaa jira dad weli la la'yaha nolol iyo geeri, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ismaamulka Amxaarada. Dalka Itoobiya weli waxaa ka holcaya dagaallo u dhexeeya qowmiyadda Tigray iyo dowladda federaalka ah ee waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku soo warramaysaa inay jiraan warar kale oo werinaya in gobolka Tigree deegaano ku dhow ay ka dhaceen tacdiyo xoog leh.
Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dadweynaha dalkiisa u diray raaligelin kadib markii bishii lasoo dhaafay uu u baxsaday Imaaraadka Carabta. "Inaan Kaabul isaga carara waxay ii ahayd go'aankii igu adkaa nolosheeda," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray inuu ka xun yahay in ay xaaladda sidaasi ku dhammaatay. Master Ghani ayaa si deg dega uga baxay Kaabul 15-kii Agosto markii Taalibaanku ay soo galayeen magaaladaasi.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.